بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba iyo qoyskii uu ka geeriyooday halka tacsi uga gudbinayaa Cali Mire Cawaale oo gobolka Ohio, magaalada Columbus, ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa ama Axaddii 24-ka bisha Juun oo geeridiisa la wada maqlay. Cali Mire Cawaale wuxuu ahaa qof howlo dhowr ah ka soo qabtay dalkii ama dalka Soomaaliya. Waxaan anigu arkay Cali Mire Cawaale oo iigu horreysay 1961-dii, aniga oo ah arday dugsiga dhexe dhigta, dugsi la yidhaahdo Dayaxa, degmada Ceerigaabo ku yaala ee gobolka Sanaag, waagaa aan gobol ahayn. Cali Mire waagaa wuxuu ahaa kormeere waxbarashada ah, weliba wuxuu gaar u ahaa taliyaha guud ee ururada ama dhismaha ardayda ama dhalinyarada loo yaqaano Boy Scoutka Somaliland. Waaga Boy Scoutka ayuu u ahaa qofka asaaskaysa iyo madaxda ah. Marka annagoo Boy Scoutka iskuulkaasa ayuu kormeerka noogu yimi. Intii ka dambeysay marar googo-an ayaan arkayey ama aan maqlayey. Wasaaradda waxbarashada ka hor wuxuu mar ahaa booliska Soomaaliyeed ayuu soo maray, kadibna wasaaradda waxbarashaduu ku dambeeyey, derajooyin badan buu ka soo qabtay. 1969-kii markii kacaankii uu dhashay wuxuu guddoomiye waxbarasho ka ahaa, saan filayo, ama kormeere ama guddoomiye waxbarashuu ka ahaa degmada Beledweyn, gobolka Hiiraan oo dhan ayuu markaa ka ahaa. Marka isgef iyo ismaandhaaf isaga iyo hogaankii kacaanka ee waxbarasho ee waagaa curtay ka dhex yimi ayaa Cali Mire uu ama ka fadhiistay ama laga fadhiisiiyey shaqadii wasaaradda waxbarashada. Qof leh hibooyin gaar ah oo lagu wada yaqaan ayuu ahaa. Hal abuur waxtiriya buu ahaa. Qof cayaaraha indhasarcaadka ee dadka loo sameeyo oo ardayda iyo Boy Scoutka hawsheeda ka mid ah oo uu wax aadan arkayn soo saaro oo sameeyo, oo waxa indhasarcaadka loo yaqaanee uu ishiisa sacabkiisa saari karo oo ku tuso howlaha hibooyinka caynkaasa, hibada hadalka, maadda, farxaannimada iyo siduu bulshay dadka kaga qosliya intaa uu la joogo uu ahaa baynu ku xusuusanaynaa iyo awooddiisii macallinnimo. Cali Mire Cawaale waxa aanu isku arki jiray intii dambuu shaqada ka fadhiistay xuska maalinta macalinka sanad walba oo aan anigu Muqdisho ka abaabuli jiray sannadihii 74 ilaa 90-kii. Wuxuu ahaa macallimiinta hore ama dadka tiirarka waxbarashada oo noolaa oo aanu xushmad gaara uga soo xulan jiray in uu ubax dhigo dadka ubax dhigaya aroortii taalooyinka Muqdisho ku yaala sanad walba 21-ka Noofembar, habeenkiina aanu tiyaatarka isugu nimaadno. Cali Mire waxaa kadib aada loogu xusuustaa oo lagu yaqaan hal abuurka heesta noqotay heestii qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliyay Toosa loo yaqaano ayaa aada loogu xusuustaa oo loo yaqaan. Heestaa inuu curiyey muddo anigu waan maqlayay, waan maqli jiray. Hase yeeshee markii muranka hadda la sheegay ee heesta dad badan oo kala duwan lagu tilmaamo ama qaar aanba dhegaystay iyagoo hadal haya, ayaan meelo wax ka maqlay ama heesta naftigeeda laga waramayo isaga iyo cid kale oo mar walba markii loo xulayey inay noqoto heesta national anthemka ee astaanta qaranka ah. Anigu Muqdisho waa joogay, dadka hawshaa wax kaga jiray oo wax laga weydiiyey oo meesha barbaarinta aan madaxda ka ahaa kooxda joogtay inay mid soo samayso oo tartanka ka qayb gasho inay noqoto ayaa laygala soo xidhiidhay, laakiin annagu kuma guulaysan. Dadka dhowra baan xusuustaa waanu ka wada talagallay. Markaa qof kale oo heestaa lagu tilmaamayo ama lagu hadal hayo ma aan maqal. Waxaa laga yaabaa anigu marka xuliddaa la samaynayey in aan baa u codaynayey heesta hadda mar uun isu rogtay inay iyadu beddesho oo aanan ogeyn meesha lagu go'aan gaadhay. Kolley anigu in Soomaaliyay Toosa iyo qolaba calankeedu waa cayn ay isbedelaan, waagaa anigu dadka qolaba calankeedu waa cayn u codaynayey baan runtii ahaa. Waxaa iiga dambeeyey iyada oo mar aan maqlay Qaasim Hilowle ayaa yidhi heesta Soomaaliyay Toosa anigaa sameeyey. Iyagiyo allahoode waxay sheegaan in Qaasim Hilowle la weydiiyey erey ku jiray heesta oo la yidhi, Qaasimow, tuludgeela oo la dhacaad toogasho u badheedhaan, tulud waa maxay? Markaa Qaasim inuu heesta hal abuuray ama u dhowaa ereyadeeda inaanu macnayn karin bay sheegaan inuu kaga baxay. Waxaa aniga iiga sheekeeyey macallinkii kale ee weynaa, ka mid ahaa afartii macallin ee Somaliland waagii hore tacliinteeda hoggaanka u hayay ee darajooyinka kale iyo diblomaasiyadda iyo howlaha dhaqankaba ka soo wada qayb galay, oo la oran jiray Yuusuf Xaaji Aadan. 1982-dii Shiikh baanu Yuusuf habeen habeenada ka mida ku wada caweynaynay, annagoo sahan u ah filimkii uu igala qaybgelayaanu samaynaynay ee Darwiishka Soomaaliyeed. Yuusuf Markaanu heestaa iyo magaalada Shiikh iyo noloshii iyo macalinimadiisii soo hadal qaadnay, ayuu iiga sheekeeyey in isaga iyo Cali Mire Cawaale oo arday u wada dalxiis magaalada Berbera oo dowga Shiikh ka daadegaya uu Cali Mire samaynayey oo ku guuxayey heesta Soomaaliyay Toosa. Markuu waday oo uu marayo tuduca ah "Tuludgeela oo la dhacaad toogasho u badheedhaan", ayuu yare ku mergaday oo doondoonay waxa ku xiga. Yuusuf wuxuu igu yidhi, waxaan ugu daray oo anigaa idhi, "Ma dhulkiinnii oo tegey baan nina dhagax u tuurayn?" War ku dar. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan, "Ma dhulkaa dhan oo tegey baan nina dhagax u tuurayn?" Sidii Yuusuf aniga iigu sheegay sidaasay ahayd. 1990aadka ayaan BBC da ka maqlay haddana iyadoo la hadal hayo in heesta Yuusuf sameeyey, Yuusuf Xaaji Aadan, oo aniga sidaa isagu toos iigu sheegay oo iigu warramay. 25 sano ka bacdi waxaan dalka Maraykan kula kulmay Xasan Mire Cawaale. Waa 2007dii wakhti aan filayo, haddaanayba ka horeyn. Xasan Mire sidii intii Cali Mire ii sheegay oo sheeke isu eega, waagaa ay ardayda wadeen ee gaadhiga wada saaraayeen ee uu heestaa ku guuxayey ee uu hadal hayey ereyada ah "Tuludgeela oo la dhacaad toogasho u badheedhaan". Markaan halkaa joogay, buu yidhi, oo aan cabbaar ku noqnoqday, ayuu saaxiibka Yuusuf Xaaji Aadan iigu daray "Dhulkiinnii oo tegey baan nina dhagax u tuurayn." Markaa waxaa macalimiinta iyo bahda waxbarasho inta u ogaalka leh ku caan ahayd in labadaa layn oo tuduca ka mida Yuusuf, taasna qalidaraalayn dhan lama yidhaahdo, ee heestaa ku caanbaxday Soomaaliya Toosa oo Cali Mire loo yiqiinay ayaa iyaga oo wada jooga uu intaa beydka macnaha weyn leh uu ku biiriyey. Haddaad heesta xitaa qodobadeeda iyo naftigeeda u fiirsataan, waa laga garan karaa. Waxaanan hadda rabin inaan dhex galo oo aanu annagu garanayno qofka hal abuurkiisu heerka uu yahay. Yuusuf Xaaji inaan heesta in uu iyo nooca heesta Yuusuf Xaaji Aadan qof aad ugu xeel dheer curinta suugaanta, wax badan oo aan la oqoon oo Soomaalidu ku hadaaqdo ama xitaa balwooyinkii beydadkii heesaha qaranka, heesaha qaraamiga loo yaqaano, qof leh oo suugaanta ku xeel dheer ayuu ahaa. Dadyowga kale oo lagu sheego ama cid joogtay kale oo Muqdisho horseedka SYS iyo SNShii waqooyiga ka curatay, sida heesuhu isaga gudbeen dadka ogi ma og yihiin in wafdigii Hargeysa ka soo dhoofay ee Gaalkacyo markuu marayay Talyaanigu ku xidhay ee loo diiday inay Muqdisho tageen, hadiyadda ay sideen ay ahayd xantoobooyin heesaha halganka oo xisbiyadu qaadi jireen? Dadka kanu ma og yihiin dadku sida heesaha, sida horta wafdiga ama ergada lagu xidhay Gaalkacyo loogu gurmaday Ee Gaalkacyo ay sharafta ugu heshay jeelka loogu tegi jiray oo looga qaaday heesihii oo Muqdisho loo sii gudbiyey. Dadku ma og yihiin halganka SYL markii ay shirweynahooda ku qaban kari waayeen xagga Talyaaniga uu xukumay iyo xagga Ingiriiska xukumay, oo labadaba ay labadaas isticmaar ku gaadheen, in laga loo diido in ay magaalada Jigjiga iyo xadka Itoobiya shirweynihii SYL-sha lagu qabtay. Waxaan la kulmay oo doondoonka suugaanta halganka uu ila galay sekretarigii guud ee SYL-sha ee Berbera saldhigiisu ahaa ee gobollada waqooyi oo dhan waagaa, Maxamuud Saalax, oo aan Maraykan geeridiisa ka hor kula kulmay, oo sida uu dadka Soomaaliyeed qiirada ay uga dhoofayeen Hargeysa iyo Berbera iyo ilaa halka ugu baryeysa uu isagu u gudbinayey Jigjiga. Heesihii la geeyey Jigjiga ayaa laga yaabaa in Daa'uud Timayare oo halkaa joogay iyo dadkii ku heesay ay ahaayeen. Marka marar badan oo dooda laga galay waxaa la tilmaamaa in heestu cidba meel ugu tagtay oo ay xilligaa horseedkii kala duwanaa uu qaaday, dadkuna ay u qaateen in qofkaa qaadaya uu sameeyey ayay nala noqotay. Aniguse labadaa cod oo labadaa saaxiib ee Allaha u naxariistee Yuusuf Xaaji Aadanna hore u geeriyooday, Cali Mire Cawaalena qofka aynu hadda xusayno uu yahay, ayaan ka soo gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.